Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Baydhabo Yarey. Gaar ahaan waxaanu dhex taagannahay machadka weyn ee loogu talagalay diraasaat alqur'aaniya walculuum alsharciya ee loogu magac daray imaamkii weynaa, qaarigii muqrigii weynaa, imaamu alquraa wa imaamu almujawidiin, asheykh alcalaama Makiy bn Abi Taalib. Machadkaas weyn ayaan walaalayaal dhex taagannahay. Machadkan walaalayaal waxaa hogaaminaya nin sheekha oo doctoore ku soo qaatay culuum alqur'aan alkariim, gaar ahaan qismiga qiraa'aadka. Marka waa gacan aan runtii aamin ah oon rajaynayno haddii gacantaasi machadkan loo dhammaystiro in ajyaal fara badan oo quraa ah, mujawidiin ah, xufaad likitaab illaahi alcadiim inuu soo saari doono. Marka machadkan walaalayaal waxaad arkaysaan in hadda qaybo fara badan uu ka soo gudbay oo dhismihii ka mid ah. Intaas mustawaha quruxda badanna waxaa soo gaarsiiyey dad muxsiniin ah ee isugu jira rag iyo dumar intaba. Waxaanu marka ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, walaalaha muxsiniinta ah, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool, inay machadkan ay dhammaystiraan, maadaama loogu khidmaynayo, loogu adeegayo wax loo khidmeeyo wixii ugu qiimaha badnaa oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo culumta sharciga.
Taxfiidkiyaa lagu qabanaya halkan sidii culummadu noo sheegeen oo Soomaali ku ammaaneed beryahana xoogaa gacan bidix nooga sii socda. Kow, taxsiinkii iyo tajwiidkiyaa lagu baran doonaa halkan biidni illaahi albaari. Waxaa lagu baran doonaa ifraadinta riwaayaadka, waxaa lagu baran doonaa casharatu suqraa jamcinteeda ama kubraa. Sheekhu doctoorkeena qaaliga ah, shaabka ah, takhasuskiisa gaarka ah, isagoo culuumta funuunta kala gedisan yaqaana, takhasuskiisa gaarka waa cilmulqiraa'aat. Maanta casharatu suqra walkubraa waa nugu yartahay walaalayaal, Soomaali haddaan nahay sanadkaas caaligaa haysta oo weliba ashari ah. Waxaan ayadaynaa marka sheekhaas yacni maaragta Ilaahay Soomaali ka dhaliyey, Sheekh Maxamuud Ashari, magaciisaasba marka horeba saas tafaa'ul xasan ula baxay, Ilaahayna oo xulmigiisa u xaqiiqiyey oo maantay muqri ah, casharatu suqra walkubraa heesta oo sanad ku heesta, asiga ka bilaabanaya ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam gaaraya. Wax layska helo walaalayaal ma aha. Dalku waa u baahan yahay, dadkuna waa u baahan yahay. Inta shareeca ahaan culummadu noo sheegto, mashaaikhdayna ajiladaaho ahludiinkaahu noo sheegan wey. Intaasaan un ayadaynaa in ay usoo dhaqtamaan dadka muslimiinta muxsiniinta ah, walaalaha islaamka oo Soomaaliyeed oo Ilaahay gacantooda waxgeliyey. Labo, walaalaha islaamka carab iyo cajam siday u leeyihiinba in arrintan loo soo dhaqtamo. Sidaasaan maaragtay culummadu sida u sheegeenaan ayadaynaa. Baahi weynaa noo haysa.
Halkan waa xarunta cusub ee markaska Alimaam Maki Ibn Abi Taalib lidiraasaat alqur'aaniya walculuum alsharciya. Wuxuu in muddaa kusoo shaqaynaya guryo kira ah. Ilaahay mahadiis waxaa loo helay dad muxsiniin ay u iibiyeen dhul ou ku shaqayn doono oo uu isagu leeyahay. Heerkanna waxaa soo gaarsiiyey sidoo kale dhismaha halkan maraya waxaa soo gaarsiiyey dad ahlu khayr ah, ahlu muxsiniin ah. Maxadku waxa uu qabtaa waa wuxuu ka shaqeeyaa culumta qur'aanka, taxfiidka iyo qiraa'aadka iyo tajwiidka iyo tafsiirka, sidoo kale iyo culumta sharciga. Shaqadiisu waa khidmat addiin, in diinka islaamka loogu adeego oo jiil qur'aani ah oo jiil mutasharic ah soo saara. In muddo hawshaas soo waday, alxamdulillah jiilaal badanaa ka aflaxay, welina waa hawshiisa way socotaa. Halkan ayaan maanta maraynaa insha Allah. Waxaan u taaganahay maanta oo culimadeena sharafta leh ay nagu soo booqdeen in dadka Soomaaliyeed ee dadka muxsiniinta ay ka qayb qaataan dhamaystirka machadka.
Carab iyo cajam ha loo soo dhaqtamo arrinkan asaga ah. Weliba walaalayaal boosasku waa nugu yaryihiin. Hadda meeshaan dhisanood u jeediin oo dhismadooda weli qabyo tahay, wax fiicana ka bilaaban laakiin weli qabyo weyn wey, misena dhulku waa yar yahay. Waa hadda boos iyo baraa naloo sheegay. Xaafadda sidii la yidhi waa degmada Kaxda, khaasatan Baydhabayarey. Marka meeshaas waxaan rabnaa in dhowr boos oo kale naloo gado. Hal qof oo Ilaahay qalbi iimaankiisa qawi uu yahay ayaa gedi kara dhowr boos gedi kara. Walaalayaal, inaan wax hormarsanno. Wuxuu yidhi sheekhi Sheekh Axmed Gabiyow la dhihi jiray, laakiin culummadu ay yidhaahdeen Sheekh Axmed Wacdiyow ha la yidhaahdo, Sheekh Axmed Gabiyow yaan la dhihin. Wuxuu yidhi hore u dhiibo adaa helaaye, ama iska haay nin kale u heraaye. Waa maanta tiiyay taagan tahay inaan hore u dhiibanno maalka Ilaahay gacantayna xalaalka ahoo soo geliyey.
Ha lagu soo taageero meeshan sidii maaqaas culummadu u jeediyeen, oo weliba boosaska ha la badiyo, ha la gado, dhismadaana ha loo dhammaystiro, sida dhallinyaradayna iyo dumarkayna intaba, dadkoo dhan anwaacda tacliinta ay kala yihiin oo dhan biidni illahi albaari waa u furan tahay. Laakiin caqabada keliya oo haddana haysata, Allaan baryaynaa in Alla naga dulqaadee, waa dad garasho Ilaahay siiye, gacantoodana maal Alla geliyey inay meeshan ka soo qayb qaataan.